الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Waxaynu ka soo warrannay khudbaddii hore, jimcihii hore, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaaggana la ysfaro, xumaantana la ysu diido. Qur-aanku wuxuu ina barayaa xumaanta u weyn ama kuwa u waaweyn ka mid ah waxa weeye maa yusamaa bilfasaad, shayga loo yaqaano fasaadka. Fasaadka markay culimmadu tilmaamayaan waxay ku xuseen taxwiil manfacati shayi ilaa madara, shaygu dheefta uu leeyahay oo dhib loo rogo. Shay waliba dhibna wuu leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dalka iyo dadka iyo dunyada wixii khayr iyo wanaag iyo dheefay leeyihin oo dhibaato loo rogo, iyadoo neerfaha iyo awoodda dadka dulmifalayaashii ay xoog badato. Marka shaygii si wanaagsan loo isticmaali lahaa si xun loo isticmaalo. Qur-aanka kariimkaa markaynu eegno munkarkaa isagee fasaadka la yidhaahdo, markuu qur-aanku ka warramay ilaa 50 meelood baa Ilaahay uu ku xusaa. Afarta ka mida waxaa la xidhiidhsan ereyga ah alard, dhulka, walaa tufsiduu fi lard. Markaa alifsaad fi lardi kolka lasoo ururiyo macnihiisu wuxuu noqonayaa dhulbi'isnimo. Dadka Ilaahay wuxuu u diidayaa inay dhulka bi'iyaan. Hadday dalkii bi'iyaanna dunyadii iyo dadkii iyo diintiiba kharaabe. Lidaalik fasaadka waxaa la yidhaahdaa inuu ummadda raasamaalkooda u weyna dalku uu ka mid yahay ka kharaabinayo. Daraaddeed baa Ilaahay ereyga fasaad markuu sheegayo wuxuu raaciyaa dhulka had iyo jeer. Macnayaal buu ku leeyahay qur-aanka dhexdiisa ereygaasi, ilaa lix macne ayuu ku soo aroorayaa. Marka la israaciyana waxay ku soo ururayaan un lixdaa macne: dadku dhibaataday geysteen iyo raadkay reebayso. Maalan mararka qaarkood baa wuxuu noqonayaa macsiyada ay dadku samaynayaan, dilka ay geystaan, dulmiga iyo gardarrada, sixirka iyo xumaantiisa. Waxyaabahaasi waa dadku dhibkay geysanayaan iyo macsiyada noocyada kala duwan leh. Waxyaabaha macnaha aayaadku uu ku soo arooraya waxaa ka mid ah isagoo bimacna alhalaag, fasaadkiiyo halaaga, isagiyo qaxdi iyo abaar ah, cudur, cadow, waxyaabahaas. Marka waa almacaasi wa aatharuha, dembigay dadku gelayaan iyo raadkiisa. Qur-aanku waxau ina barayaa shaygan la yidhaahdo fasaadku inuu sababo badan leeyahy ama meelo kala duwan uu galo nolosha. Waxaa ka mid a fasaadka fikriga ah ama dadka dhinaca caqiidadooda iyo fahamkooda iyo fikrigooda gala, oo waxyaabaha u khatar badan. Qofku caqligu ka tamariyaa, caqliguna waa dabarka dadka. Saa daraaddeed haddii dadka caqligoodii uu fasahaado oo caqliga lagaga duulo oo caqiidadu ay ka xumaato, inta badan waxay noqdaan wax dal iyo dadba kharaabin karaa. Ilaahay baa taa isagoo ka warramayaa wuxuu uhi: waminhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bihi warabuka aclamu bilmufsidiin, warabuka aclamu bilmufsidiin. Dadkii waxaa ka mid a qaar Ilaahay rumeeyey iyo qaar aan Ilaahay rumayninoo fasaad caqadii uu ku dhacay oo caqligoodii iyo caqiidadooda ay qalloocsameen. Kuwaasina waa mufsidiina, Ilaahay baa og. Markaa ereygii ifsaadka ayaa Ilaahay u isticmaalay. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ma waxaan iskaga mid dhigayaabaa Ilaahay uhi qofka wanaagsan iyo qofka wax fasaahadinaya? Ilaahay agtiisa labadaasi ma sinna, idinka agtiinana yaysinmi. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay wuu kala ogyahay qofka wax kharibaya ka wax wanaajinaya. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa waxyaabaha dadka lagu fasahaadiya waxaa ka mid a itibaacu lhawa, qofka oo aan sharcigu hagin ama rabitaankiisu inuu hago.
Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu waalard. Dadku hadduu rabitaankooda uu raaci lahaa xaqu, dal iyo dadba way fasahaadi lahayn, iyo cir iyo dhulba. Marka inta faraha badan qofka had iyo jeer wax khariba waxaa sababu noqda waxay naftiisu doonayso uu raaco. Taasina waatay dadkiiyo dalkuba ku halaagsamayaan. Fasaadka noocyadiisa kala duwan waxaa ka mid a alfasaad asiyaasi, fasaadka gala xagga hoggaaminta, oo ah ka ugu sii khatar badan, waayo dadka hogaamiyaa had iyo jeer hadday iyagu hagaagaan oo ay u taagan yihiin wanaag iyo islaax iyo toosinta, annaasu calaa diini muluukihim, dadkuna iyagay ku daydaan, dal iyo dad iyo diinba way toosaan. Laakiin dadkii madaxda u ahaa dadka ama hoggaaminayay hadday shar ku hoggaamiyaan oo wixii wanaagsanaa ay ka duwaan, waa arrimaha keena ummadahaasi inay baaba'aan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay lafd alfasaad isagoo isticmaalaya: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Dadka madaxda ahee wax hogaamiyaa waa intooda badan markay meel yimaadaan way kharribaan buu lahay. Dadkii sharafta lahaana hoos bay u dhigaan, dad liitayna kor bay u qaadaan, kuwa danahooda iyo damacooda la riixayaan. Waxaynu ogsoonnahay casrigan aynu joogno gaaladu adduunka markay tirakoobayaan waxay ka warramaan waxa la yidhaha alfasaad almaali walfasaad asiyaasi walfasaad alakhlaaqi, waxyaabahaasay ka sheekeeyaan, fasaadka maamulka iyo fasaadka dhaqaalaha. Markaa dowladaha kolkay tirakoobayaan caalamulislaami bay xagga dambe mariyaan iyo Afrikada, Soomaalidana xagga dambey sii mariyaan. Waa nasiib daro dadkii muslimiinta ahaa loogu faanayo inay yihiin kuwa mufsidiina, gaaladiina sheeganayaan inay muslixiin yihiin. Haa, qofku haddii aanu iimaan lahayn isaguba waa mufsid, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyagu sharcigooda ka baqanayaan, Ilaahay kama baqanayaan, sharcigeeda ka baqayaan. Waxa ay samaynayaanna inuu si uun u qarsoonaadaabay ku dadaalaanoo wax fashilan aanu noqonin. Fasaadka waxyaabaha sababa waxaa ka mid a alibticaadu can ashariica, siduu qur-aankeenu ina barayo. Dadku kol hadday diinta Ilaahay aanay ku dhaqmayn oo dowladdooda diintu aanay xukumayn oo dadkoodu aanay diinta danaynayn, xukuumad iyo shacabba ma toosaan. Fasaadkaasina dhaqan buu noqdaa dhinac walba. Ilaahay baa wuxu uhi: ilaa tafcaluuhu takun fi lardi fitnatun wa fasaadun kabiir. Waxaan idin farayo oo ah sharciga in la raaco haddaydaan samaynin baa Ilaahay uhi, fitna iman doonta dhulka dhexdiisa, wax waliba way kharaabi doonaan iyo fasaad weyn, wax waliba inay kala kacaan ay idinka xumaadaan oon waxba idin hagaagin. Fain tawallow fa ina Allaha caliimun bilmufsidiin. Dadku hadday diinta Ilaahay ka sii jeedsadaan, waxaad u sheegtaa inay yihiin dad mufsidiin ahoo wax kharribaya oon waxba hagaajinayn, Ilaahayna waa ogsoon yahay. Marka kolba qofku inta uu sharciga Ilaahay ku dhaqmayo ee sharciga Ilaahay uu shakhsigaa hagayo, wuxuu u dhow yahay ila alislaax, inuu wax wanaajiyo. Kol hadduu sharcigii saluugo qofkaasi ama dadkuba ay ka durkaan, islaaxuma yimaade, ifsaad ayaa yimaada, sidaa qur-aanku ina barayo. Fasaadka waxaa ka mid a ama asbaabta keenta alfasaad alakhlaaqi, dadka inay akhlaaqdu ka lunto. Inay akhlaaqdu ka lunto qur-aanku waxau ina barayaa inay tahay fasaad weyn. Ummaduhuna waa akhlaaq, wuxuu qofka iyo ummadduba uu qurux badataana waa dhaqankooda iyo akhlaaqda wanaagsan. Taasaa ka turjumaysa inuu qofkani Alla kacabsi leeyahay oo uu iimaan leeyahay. Ilaahay baa wuxuu ka warramay gaalada iyo siday isula toosayn iyagoo qalloocan, oo waxau uhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Marka la idhaahdo ka daaya dadka kharibaadda, waxay leeyihin annagu waxbaanu wanaajinaynaa. Maanta waxaynu arkaynaa waxaa loo taagan yahay in ummadaha lagaga duulo akhlaaqda iyo qiyamka suuban ee Ilaahay uu kaga raalli noqonayo subxaanahu wa tacaala. Marka waa qadiyad aada u xasaasiya, sidaa Ilaahayba uu tilmaamayna. Dad badan baa marka la idhaha waxaasi waa dhaqan xun, diintuu ku xun yahay, akhlaaqduu ku xun yahay, ummadduu ku xun yahay, ayaa waxay ku sheegayaan inuu yahay ilbaxnimo iyo horumar, oo dadka taa diidanina yihiin dad dib u socod ah oo diin mitido oo maroorsan haysta. Fasaadka waxaa ka mid a qur-aanku ina barayo alfasaad aliqtisaadi, Fasaadka yimaada dhinaca dhaqaalaha oo ummadihii Ilaahay halaagay qaarkood baa waxa uu ku halaagay akhlaaqdoo ka xumaatay, qaarkoodna dhaqaalaha oo ay ku xadgudbeen iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilaahay baa qowmu Shucayb buu la hadlayaa isagoo rasuulka u faray oo waxa uu leeyahay dadka waxa ay leeyihiin iyo alaabtooda ha ka nuqsaaminina, dalkana ha kharibinina, ha fasaadinina. Marka dadku intay diinta ku dhaqmayaan, dunyaday hagaajinayaan, xalaashay raadinayaan, dadkay xaqooda siinayaan. Haddii kale wixii dunyada gacanta ku dhiga, hadday madax yihiin iyo hadday maalqaban yihiin iyo cid kastaba, amba qaatee qaadaa bilaabmaysa. Qofkan inuu xuruuriyaabuu ku dadaalayaa, meeshuu ka keenay kama fikirayo. Markaa ribada iyo rashwada iyo laaluushka iyo dhaca iyo khiyaamada iyo isweydaarisku wax caadiya buu u noqdaa. Waa fasaadka in fara badan laga warramo casrigan aynu joogno. Ilaahay baa wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala ninkii Qaaruun la odhan jiray oo xoolo badan urursaday. Waxaa waaninaya niman culimaa markay arkeen fasaadkiisii iyo deeqdii Ilaahay uu siiyey iyo maalkii inuu wax ku kharibayo. Waxay leeyihin walaa tabqi lfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Xoolahan Ilaahay uu ku siiyey waxa ku kharibin oo dhinaca xun hawla kicin. Ilaahay ugu mahadnaq nicmadiisa, Ilaahayna ma jecla cidda wax fasaadinaysa. Min asbaabi alfasaad kuwayaalahaasaa ka mida iyo qaar kaloo badan. Waxaa markaa aynu usoo gudbi lahayn caaqibatu alfasaadi fi dunya waalaakhira. Dadku sidaa diinteennu ina baraysa hadday iska dayn waayaan inay dhinac walba wixii xun u kacaan oo qalloocaasi dhaqan uu noqdo, cidhibtoodu maxay noqonaysa? Ilaahay baa wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala cadho alla inay la kulmayaan. Qofka bani aadamkaana inuu Ilaahay raalli ka noqdo oo Ilaahay uu jeclaado waa hamiga u weyna aynu leenahay. Wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay baa wuxuu uhi kuwaa uu ka soo warramay dalka iyo dadkaba waxay la dhex soconayaan inay kharibaan. Ilaahayna waxa uu jecel yahay, Ilaahayna ma jecla cidda wax fasaadinaysa ee wuu necab yahay, waa u cadhaysan yahay. Waxa uu ku abaalmariyaa dadka waxqabadkoodu inuu fashilmo, oo ummaddu kol haddaanay ilal islaaxin oo hagaajiyaan u taagnayn, laakiin neerfaha shaqaynaya iyo dhinaca dadkaa shaqaynaya uu yahay in wax la kharibo oo qof waliba xagga xun uu ka eegayo, taa heshiis lagu noqdo. Waa sida casriyadan dambe inagu badatee dhinac walba loo dhaqaaqabe horumar ma sameeyaan, mid diineed iyo mid dunyo labadaba, xadaarad iyo taqadumna ma yeeshaan. In Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dadkaba hadduu dhaqankoodu xumaada buu Ilaahay yidhi, shaqadooda iyo waxqabadkooda horumar ma yeeshaan, waxay keeni kartaaba halaag. Ummaduhu kol haddii ay madaxdooda, raaciyadda, maalqabeenka, bulshada waxay heshiis ku yihiin ee suuqoodu xaamigayo uu noqdo ifsaadkiiyo xumaynta, oo dadka muslixiinta ana suuqoodu daciif noqdo, wixii islaaxiyo wanaagana uu noqdo ama wax la isku caayo ama laga tago uu noqdo, waxaa laga yaabaa cidhibtoodu inay ku dambayso halaag. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Ilaahay baa wuxuu ka soo warramay ummado uu halaagay, markaasaa wuxuu uhi bal waxaad dib u eegtaa haddaba ummadaha cidhibtoodii siday ku dambaysay. Mufsidiin ba ahaan kuwo dhan walba kharibay oo xumaanta dhinac walba ula kacay. Ugu dambayntii wuxuu Ilaahay ka warramay haddii adduunyadii ummadaha ka xumaatay, aakhirina inay saas oo kale ka xumaatay. Tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Jannadaa qiimaha badan baa Ilaahay uhi waxa aan ugu talagalay oo aan ku gaar yeelayaa kuwaan kibraynin, fasaadna aan doonayn, cidhibta dambena dadka Ilaahay ka cabsanaya iskale. Ugu dambayntii maxaa cilaaj u noqonaya? Waxaa cilaaj u noqonaya dadka in la waaniyo, lagu dadaalo wacdiga iyo waanada iyo waxsheegmada wanaagsan inay kor u soo kacaan oo taa la iska kaashado. Hadday jiraan dadkii xumaanta u taagnaa, dadka wanaagga u taaganina inay is urursadaan oo ay iskaashadaan. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada oo xadgudubka iyo dembiga ha isu kaashanina. Markaa dadkii dembiga iyo xumaanta iyo xaaraanta isu kaashanaya hadday bateen, dadka wanaagga isu kaashanaya isu garabsanayaana inay bataan.
Ilaahay baa wuxu uhi: warju lyowma alaakhira walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Maalinka aakhire ka cabsada, dhulkana ha xumaynina idinkoo fasahaadinaya. Markaa xusuusta dadka la xusuusiyo Ilaahay iyo aakhiro iyo wuxuu samaynaya in dib loogu soo celin doono, towbadda lagu waaniyo, waa cilaaj, shay xalah oo dawaa weeye. Dadka taasi ay anfici weydana waa lagama maarmaan cidda maamulka ah iyo cidda awoodda haysaa inay gacan bira ku qabato oo waslad liidato weeyaana mujtamaca laga qabto, oo qofna kitaabkaa joojiya, qofna awoodda xukunkaa joojisa. Ilaahay baa wuxu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta dadka la qisaasaya iyo xuduudda iyo sharciga la marinayo xayaataa idinku jirta baa Ilahay wuli. Marka haddii wacdiga iyo waanaduna ay yaraadaan, dadkii mufsidiintaa waxqabadkii laga qaban lahaa waxna ay yaraadaan, ama iyagiiba ay noqdaan mufsidiin, ummaddaasi adduun iyo aakhira midna horu mari mayso. Waxaynu ku soo ururinaynaa munkarka aynu iska waaninayno ayay ka mid tahay taa uu Qur-aanku inoo sheegaya, Ilaahay 50-ka aayadood uu ku xusay alifsaadu fi lcibaadi wa fi lbilaad, dal iyo dadba in la fasahaadiyo. Marka waa inaynu ismiisaanaa xaaladeennu halkay maraysa, qof waliba muxuu ku howlan yahay, la taageeraa qofka wanaagga u taagan, qofka xumaanta u taaganna laga beri noqdo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina, وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.